Maanta waxaa ka fikirayay khatarta ereyadu leeyihiin, waayo ereyadu iyagaa nidaamiyay saad u fikirtid, say maskaxdaad u shaqeyso, saad isku aragtid iyo saad ummadda kale iyo adduunka kale u aragtid, soo maha? Marka waxa aad iyo aad u muhiima ereyadanu maqalno inaynu kala shaandhayno oo aynu kala sifayno oo inaan duuduubkeeda qalbiga ugu qaadan, ma garatay? Oo wixii naanfacay ka qaadano, wixii aan nafacayna aynu dee iska tuurno. Marka taa macnaheedu waa inaynu dhegeysano waxaanaynu maqalno, dhab u maqalno, nidhaahno maxaa lai sheegaya, ma garanaysaa? Imika heesaha Soomaalida haddaad badankooda u fiirsateed, marka gabadh la ammaanayo, had iyo jeer gabadh kale la ag dhigaa. Markaa taas maxay keentay? Dumarkiina iyaguna dumar kale isbarbar dhigaan. Taasina maxay keentay? Dumarkii inay kala fogaadaan oo cadow isku arkaan, ma garanaysaa? Yacnihii markaad u fiirsato waxyaaban waad arkaysaa halkii fogay ka yimaadeen. Imanka heesaan rabaa inaad dhowr midoo tusaale soo qaatay saad u aragtaan heesuhu iyo khatarta yeelan karaan, ma garatay? Imika heesta ugu horeysa waxaa loo qaaday inanteenan Hodan Online, waan salaamayaa. Wuxuu yidhi inankan inanta ammaan bus lahaa, bal laakiin wuxuu ku ammaanaya aduu dhegeyso adaa fijici doonee. Wuxuu yidhi: dumarkii asaagaa ahaa aamus laga waayey, markii ay ku eegaan way wada ilmeeyaane. Adu goormaad inan qurux badan markaad aragtaad ilmi ku qabatay? Goormaad aragtay? Dee wax macquula maahan, ma garanaysaa? Bal adu ka sheekee. Yacni hadalkaas hadal fudud maaha, waa hadal aad iyo aad u khatara, ma garanaysaa? Inanka ilamaaha inuu ujeeday, balse dhaqankeena noocaasa, ma fahanti? Kowdhe inan kalaa bigii xuf yidhi, wuxuu yidhi: jiilka kacaadu sida taayi, xubno jalaqsan jaahaaga, jismi qurux wanaagaaga, ma jirto habdhaqankaaga gabadh lagu ag joojaay. Bilow ilaa dhammaad wuxuu ag dhigayaa inan kale. Yacnihii maxaa diiday in qofka dumara amba inanta la ammaano tiyoon inan kale hoos loo dhigin? Yacni iminka hadalka noocane ee dee gabadha lagu ammaanaya gabadh kale la barbar dhigo wuxuu keenayaa tartan iyo in hablaha la dareensiyo inay mid qurun asal ahaan karto, ma garatay? Oo dabeedna dumarkii coloobaan ay kala fogaadaan. Kowdhe wal xitaa heer waxaa la gaadhay la caadigaray lagu baraarugsanayn badanaa bulshadeena. Mid kala soo cararo wuxuu yihi: ma sinne habluhu, suurad kala qurxoon, sumcad kala habboon, kala badan samaan. Baladoo ammaanta ku jirta ii sheeg, waati ammaantu waa isbarbardhigun. Dabeedna mid kala soo cararo wuxuu yihi haddaan xaruntii jacaylka dabaaldeg la xiiqi waayeen, xidigtii u sarreysay dumarka gabooyintii hay xisaabin. Bal adoo ka sheekee. Waxa ugu daraa Ilkacase. Ilkacase wuxuu yidhi: keligeed naag weeye, maxaa yidhi, kunkaroon dumar weeye. Horta waa maxay keligeed naag weeye? Bal idinku, bal haddaan kuu dhiibaya, keligeed naag weeye soo macnee. Mid kala soo carara wuxuu yidhi: nimca sagal dhammaystiran dhigeed bay wax dheertay. Ammaan ku jirtaa haba yaraatee ma jirta halkaas, ma garatay? Mid kala soo carara wuxuu yidhi: gob weeyaan reer Sanaaga, boqorad qeyrkeed ka soocan. Adu calaa kulli xaal waa isbarbardhig iyo in dumarkii dagaal laga dhexaysiyo, la dhahdo adigunba asala, markaa mid qurunba asala, markaa tartan la geliyo, ma garatay? Dumarkii ay qiimahoodii, kala duwanaanshahoodii, walaaltinimadoodii, wixii oo dhan la iloobo oo tartanu la galo, cadow la isku arko. Waa ta keentay dumarka inay ku adkaateen istaageeraan, ma garatay? Marka hadalkaynu maqlayna ka fiirsana weeyaan, oo aynu kala shaandhayno, aynan wax kasta qalbigeena u qaadan. Aad baan salaam.